Wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Maanta oo ay tahay taariikhdu 28-kii bishii koowaad ee sanadkan cusub 2020 ama 2020, waxaa sharaf weyn iya dadka Soomaalida inaan hor imaado sidii caadadu ahayd oo aan ministerkaaga la kulan maalintii ahayd aan uga warramo. Marka hore salaan waajiba, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunyada ku kala mudan, ku kala miyan. Qof waliba halka uu joogo ayaan ku salaamayaa, waanan usoo ducaynayaa anigoo ah oday Soomaaliyeed. Iyagana waxaan ka rabnaa inay noo soo duceeyaan, ay dalka usoo duceeyaan, gacantana wax nala qabtaan. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba arrimood oo warbixina, iyadoo aniga mas-uuliyaddeedu ku jirto inaan wixii halkan ka dhacaya dhaqaalaha dalkan iyo maaliyadda dalkan aan ummadda Soomaaliyeed la socodsiiyo marba halkay marayaan, oo taladooda iyo tusaalahooda iyo tilmaantooda aan dabeeta ku hana qaadno. Sidaa daraaddeed maanta laba arrimood oo waaweyn, inagoo kusii siqayna in deynta laynaga cafiyo, wax badanna arrintan kasoo wada hadalay oo fariimahana soo gaarhaya sometimes ay leeyihiin deymaha waad nagu badisay ay leeyihiin. Haddana dad badan baa jira oo waxyaalo fara badanna soo weydiiyey oo deymaha naga soo weydiiyey. Marka waxaan doonayaa, anigoo aan ku talax tegin oo aan idinku daalin, inaan idinka dhaadhiciyo deymuhu waxay yihiin. Waxaa laysoo weydiiyaa oo baraha bulshada lasoo dhigaa: deyntan talow ma idinkaa qaatay? Yaa qaatay? Xaggee loo qaaday? Maxaa lagu falay? Iyo maxay tahay? Aan isla fahamna. Marka deymahaasi waxay yihiin inaan isla fahmno. Deynta dalka Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Dowladihii inaga horreeyey markii dowladda la ictiraafsan yahay weyni jirtay baana la qaatay. Marka waxaan doonayaa inaan markaa idiin sheego waxay ku baxeen iyo deymuhu waxay ahayn ciddana siisay. So su-aalo intaasoo maaha iyo halkay maanta taagan yihiin inaan idinka warramo ayaan rabaa. Marka u horeysa deymaha, deyntii ugu horreysay ee la qaato waxaa la qaatay 61-kii. 61-kii ayaa la qaatay, waxaana ay ahayd lacag credit la yidhaahdo la siiyey Soomaalida markaa jirtay oo da markaa koo jirsatay, waxaana bixiyey Ruushka. Deyn Soomaaliya la siiyo Ruushka ayaa ugu horreeyey, annagu halkan aan ku hayno. Marka labaad, dad yoo Soomaalida waxaa doonaya ogaataan, innaga reportyadeennii aan lahayn iyo ma garanaysaa waxyaalihii aan qorannay way gubteen oo ma yaallaan. Marka dadka kale waxayna yidhaahdaan oo baanka adduun ka mid yahay oo hay-adda lacagta adduun ka mid tahay ayaan ku shaqaynaynaa. Mar walbana waxbaa iska bedelaya. Marka waxaan idiin sheegaa, wax dhagax ku qoran mahe oo wax bedelmi kara, laakiin maanta reportkan haynaa oo deyntii aan qarka u saaranay laynaga dhaafo waa Ruushka wey. Tii ugu dambeysay waxa weeyaan 90-kii, waxaana ina siiya World Bankan ina siiyey. Deymaha noocaas oo kalea, deeqihii halkan kuma jiraan, way deymihii uun, maadaama deymihii aan soo samaynay. Bal hadda dadka inagu leh, maalin horena waxaan u malaynaya dul maray, aan isla ogaano dadka inagu leh waa hay-adaha caalamka inagu leh, ya dowladaha inagu leh, hay-adaha dowladaha qaar isla leeyihiin ayaa inala leh. Islamic Banka oo islaamkooda leeyahay, Arab Monetary Fund la yidhaha, muxuu hay-adda lacagta Carabta oo Carabtu isla leedahay, iyo kuwa ay dowlada gaari leeyihiin oo Kuwait Fund baa ka mid ah oo ay Kuwait iska leedahay, Abu Dhabi Fund baa ka mid ah, Abu Dhabi iska leedahay. Markaa fundadka noocaas oo kale ah ee ay idi leedahayna waa ka mid. Waxaa ka mid oo kale dowlado caadi ah oo dee lacag ina siiyo ina amaahiyey ayaa ka mid ah. Waan idin dul maraya. Waxaa recordka maanta haynaa waxa weeyaan 5 bilyan iyo 300 oo milyan, 5 bilyan iyo 300 oo milyan, 500 oo milyan iyo 300 oo milyan. Markaad dal eegto waxa weyn maaha. Dadka dowladaha soo maray halkan waddadan ku taagannahay intooda badan lacagii lagula way naga badna, tan way ka badnahay, laakiin iskama bixin karayna, waana la isla ogyahay. Sidaa daraaddeed ayaan waddadan u marayna, waana waddo innaga inoo dana. Now Marka aada eegto hay-adaha, lacagta ugu badan waxaa inagu leh Bangiga Adduunka. Bangiga Adduunka inagu leh 500 oo milyan ama half a billion ayuu inagu leeyahay. Hay-adda IMF ta, hay-adda lacagta adduunka ee aada og tahay mar walba inaan kala sheekaysanayno arrimahan, waxay nagu leedahay 335 milyan ayay nagu leedahay. Arab Monetary Fundkii aan idiin sheegayo, Carabtu wada leeyihiin, oo Abu Dhabi ku yaala, 286 milyan ayuu nagu leeyahay. Banka Africa ee horumarka Africa, banka horumarinta Africa, wuxuu leeyahay 138 milyan ayuu nagu leeyahay. Lacagaha aan idiin sheegayaa waxay ku qoran yihiin cumulooyin ama currency ay leeyihiin institutionsku. Marka mar walba waa la turjumaa, waxaa loo turjumaa dollar. Mar walbana rateku halkuu taagan yahay bay lacagtu noqonaysaa. Marka ila qaata waxaan maanta idiin sheegay inuu isbabedeli karo rateka daraadii ya. Marka taasina waa taa weeye. Arab Fund for Economic Social Development oo Carabahoo dhan wada leeyihiin oo Kuwait ku yaala, 181 buu inagu leeyahay. OPEC Fund qola la yidhaha, waxaa weeyaan qolooyinka ururka batroolka, dalal badan oo isku tegay weeye, organisation weeye, 36 milyan bay nagu leeyihiin. IFAD qolo la yidhaahdo, waxa weeyaan qolooyinka ka shaqeeya creditka ama muxuu ahayn deymaha agricultureka ama beeraha oo United Nations ku leedahay oo ku yaala Roma, wuxuu inagu leeyahay 13 milyan. 26 milyan buu inagu leeyahay Islamic Development Banku, waan horadii ku sheegay, 13 milyan ayuu inagu leeyahay. Hay-adahaasoo dhan oo laysku geeyay, markaa hay-adaha multinationalka oo laysku geeyey, waxay leeyihiin bilyan iyo badh, bilyan iyo badh bay leeyihiin. Wadanada markaad eegto, wadanka ugu badan waxa weeye America. America 1 bilyan bay nagu leedahay, 1 bilyan. Ruushka ku xiga, 687 milyan, oo weli figureskan ka shaqaynayno ayay nagu leeyihiin. Italy baa ku xigta, 616 milyan bay nagu leeyihiin. France 420 bay nagu leeyihiin. Japan 120 bay nagu leedahay. Ingiriiska ama UK waxay nagu leedahay 84 milyan. Spain waxay nagu leedahay 40 milyan. Denmark 9 milyan. Netherlands 7 milyan. Norway 2 milyan. Wadanadiina iyaguna halkaa ayay ku joogaan. Wadanadaas waxaa la isku yidhaahdaa Paris Club. Waa group isku tegey oo club samaystay oo iyagu deyn cafinta markaa ka shira. Waxay doonaan hadhow iyagu ka yeela, iyagoo common agenda ayay leeyihiin. Ya groupskii ka hore idin sheegay inuu common agenda ay leeyihiin, way isku iman, waxay dhaafayaan bay dhaafi, ya wixii kalena sidii loo habeyn lahaa bay u habeyn, way inaga hor qaadi, dabeetana ayagaa u talin. Marka kuwaasna tale leeyihiin, kuwa kalena tale leeyihiin. Kuwa kale ee soo hadhay non Paris Club baa la yidhaha, waa intii kale soo hadhay wey. Maxaanan halkaa ku sheegin? Waxaanan ku sheegin wadanada Carabta iyo dhowr wadan oo kale. Ciraaq waxay nagu leedahay 108, 181. Kuwait Fund oo Kuwait leedahay 118. Libya 30 bay nagu leedahay. Bulgaria 10 bay nagu leedahay. Romania saddex bay nagu leedahay. Imaaraadka, hay-adda Imaaraadka, Arab Monetary Emirates Fund, wuxuu nagu leeyahay 234 ayuu nagu leeyahay. Waxaasoo dhan markaa laysku wada keeno, marka intaan kuu sheegay bay noqonaysaa. Waxa weeye 5 bilyan iyo 300 oo milyan. Lacagta maanta aan doonayno in laynaga dhaafo, taas horta weeye aan isla ogaano. Taa weeyaan figures wax yar bay isbedeli doonaan. Lacagtaa maxaa lagu falay baa i weydiisay. Marka lacagaha horta, lacagaha waataan idiin sheegay. Lacagtii ugu horreysay, loankii ugu horreeyey ama creditkii ugu horreeyey wuxuu ahaa 61-kii, kii ugu dambeeyna 90-kii buu ahaa. Taana waa idiin sheegay. 90-kii waxa ka dambeeyay de burbur waan ku jirnayoo cid ina aaminaysa, waxayna amaahinaysa iyo cid isku dayeysayna, xataa haddaan isku dayna ina amaahinaysa baan jirin. Taasay horta ku dhamaatay. Mashaariicdaan idiin sheegay waxaas ku baxeen. Dhalinyarta halkan joogta midna fahmi maayo waxaan ku hadlayo, leanna waqtiyo hore wey, soo maha? Mashaariicda waxaa ugu badnaa beeraha yaa ugu badnaa. Waxaa la yidhaha line of credit oo baanankeena la siiyo oo ay dabeetana beeraleyda amaahiyaan oo beeraleyda wax ku qodo, dabeetana iska soo celiyaan ayaa ugu badnaa. Inta ugu badna taas ahayd. Marka African Development Bank, alphabetical weeyaane, ayaan horta ku bilaabayaa. Telecommunication waxa la yidhahbaa ayaa markaa la bilaabayay, ama isgaadhsiinta, lacagaa laynoo amaahiyey.
Agricultureka lines of credit baa layna siiyey, lacagaha la siiyo amaahda la siiya beeraleyda. Waxaa kaloo layna siiyey lacago warshadeynta la yidhaahdo oo Industrial Development Bank wax la yidhaha baa lahaan jiray saan filayo. Kaasaa halkan ku qoran in lacaga la siiyey, oo isaguna dadka businesska yaryar ee industryga yaryar lacaga siiya ee privateka ah lacag amahaya. Kaasina isaguna kaasu ahaa. Waxaa jiray irrigation systems la yaqaano, waa beeraha oo biyaha lagu soo duwayey. Ya waxa ay doonada xasuusantihiin, waxaa ku jira halkan Afgooye Moordiile irrigation system. Afgooye Moordiile cidina ma garanaysa. Irrigation system oo weyn buu ahayo la doonaya beeraha dhulkaasi in lagu waraabiyo. Waa qeyb dhan isagoo markii hore la bixiyey, haddana mir labaad la siiyey, haddana mid saddexaad la siiyey. Afgooye Moordiile irrigation system baa halkaa ku badan. Waxaa ku xiga Janaale Boolo Mareerta irrigation system, mid kaloo isna la yidhaahdo. I suppose Janaale iyo Boolomeerta, Boolomeerta soo ma Boolomareerta, ha, Boolomareerta irrigation system baa isna la yidhahdo. Mashruuc weyn buu ahaa, waan maqli jiray markaan dhalinyarta ah. Isaguna mashruuc weyn buu ahaa. Maanta wuxuu ku eedan yahay alluun baa og. Waxaa ku xiga qaar kale oo iyaguna beera una oo waddankoo dhan ah. Waxaa ku xiga wasaaradda educationka oo lacag la siiyey, lacagtaasoo inteeda badan buugaag lagu soo daabacayay ama buugaag lagu soo iibsanayay ama macalimiinta la siinayay, oo iyaguna deyna baa ku jirta. Muqdisho biyaheeda sewageka la yidhaahdo, biyaha wasakda kala habaynteeda iyo waxaas baa iyaduna halkan ku jirta. Hargeysa Borama Road baa ku jirta. Hargeysa Borama Road rehabilitation baa ku jirta iyaduna halkan, oo wadooyin kale oo North West, North West waa Somaliland, iyagana lagu sameynaya baa ku jira. Waxaa ku jira yani mashaariic fara badan oo noocaas oo kale ah. Muqdisho Power baa ku jira. Anaaba garanaya iyadoo Muqdisho Power la dhisay, meel electricity oo warshad weyn oo meel halkaa ku taalay, kuwa lacagay amaahdi bay iyay ka mid ahayd. Waxay ku dambeysay allaa og. Marka African Development Bank waxyaalahaas ayuu maalgeliyey. World Banku isaguna halkan waxaa ku yaalla mashaariic fara badan iyaguna ah, muxuuha, lacag banka la dhigay oo la siinayay beeraha, iyaguna way ku jiraan. Lacag industryga la siinayay baa ku jira, warshadaha yaryar. Lacago badan oo wadooyinka lagu sameynayey ayaa ku jira. Supplementary roads baa ku jira. Tacliinta saraa ku jirta. Highway baa ku jira. Highway miyaad aragtay Soomaaliya leedahay? Highwayaa ku jira, yani waa wadooyinka ugu quwadda sarreeya. Waxaa ku jira Transjuba Livestock Project baa ku jira, oo isaguna xoolaha hore lagu mariyay. Dhowr mashruuc oo xoolaha baa halkan ku jira. North West Somaliland baa ku jira, Somaliland imika ah, Agriculture Development Project baa ku jira. Mashaariic fara badan fara badan oo mid walba intuu ahaa iyo marka la qaatay dheedkoodii baa halkan ku yaalla, intuu ahaba halkan ku taalla. Marka waxaan marka idinku soo gebagabeynaya, wax walo waa la idinku leeyahay layiba mashruuc waa la hayaa, mashruuc yiruu ku baxay waa la hayaa. Wax halkan mar dambe la qaatayna ma jiraan, waa wax beryo hore la qaatay. Marka lacagta laynagu leeyahay iyo cidda inagu leh iyo intaay tahayba waan idin sheegay, ya iyo intaay tahayba waan idin sheegay. Baytalqasiidku markaa waxa weeye lacagahaasi waxay doonaanba ha ku baxaane, waxaa diyaar loo yahay in laynaga dhaafo. Taasaanan dadaalka ugu weyn beryahan ugu jirnay. Si aad ogtiin, 3dii sannadood aynu soo dhaafay, waxaan filayaa in 70% haddaanay ka badnayn waktigeega aan gelinay in deynta laynaga dhaafo. Sababta aan doonayna deynta in laynooga dhaafana aan isla fahamnay waxaa weeyaan, deyn haddii lagugu leeyahay adduunka lama falgeli kartid. Deyn haddii lagugu leeyahay, xataa qofka privateka ahee isagu keligii doonaya inuu waddanka maal gashado ma gashanayo, leanna deyn baa lagugu leeyahay. Waxaa laleeyahay laguma kalsoonaan karo baa laleeyahay, tii hore aad iska bixin weyday baa lagu leeyahay. Ya marka waa arrin la isla gartay, waddanka haddii deyn lagu leeyahay in meel lagu xidho. Adduunkaa isla gartay, adduunkaana ka mid nahaye, kelideen cidlama joogno. Ya waxaan loo dadaalaya wax loo la doonaya loo qabtana maxay tahay? Waa intaa laynaga hor qaado. Ya haddii laynaga hor qaadi waayo, wax kuu qabsoomayaaba iska yar, dantaadii kalena sida kalaaba yarta. Ya adduunka la falgasho waa inaad "Adduunow, maxaan sameeyaa?" tidhaahdaa. "Adduunow, maxaan sameeyaa?" Hadeer waxaa lagu leeyahay edeb samee, Edeb sameeyo, orado, soo maydho, soo fooldhaqo, adoo nadiifa soo bax. Ya wallahi waxaa laleeyahay wax kala hayn, adoo nadiifa soo bax weeyaan, wax wanaagsan samee. Wixii wanaagsanaabaa qaarkeen la adagay, ka war bal umuurta Ilaahay. Wixii wanaagsanaa ayaa qaarkeed dhibaato la aho, la adag oo la siyaasadaynaya, wax kalaa lagu sheegaya. Maarata meel kale ha ka doonin, anaa kuu sheegaya, deyn baa laynagu leeyahay. Waxa loo dadaalayaana waa in deyntii lanaga cafiyo, dabeetana ay ku xigto in dalka maalgeliyo. Bal waxaan ahayn ciddii sheegaysaa iyada cirka roob woog, waxaan ahayn cidda sheegaysaay cirkaad roob woogtahay. Marka taasina waa ta. Marka waxaan idinka warramay markaa second issue, arrinta deyn cafintu halkay maraysaan idinka warramayaa. Ya arrin aad iyo aad noola weyn, dowladdan ula weyn, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dowladdiisa ula weyn, waa in tiirkaa birta ayan horyaala naga hor qaado oo adduunka kale waxaa khayraadka la siiyo lana siiyo, adduunku share gareeyo, adduunku wadaago. Ya in lanaga hor qaado weya, tiirkaana hor taagan in lanaga hor qaado, dabeetana adduunka la falgalo. Inta hore oo dhanna waxaa lana siinaya deeq noqoto, leanna deyn ma qaadan karno, deyn mana qaadan karno, appetite-na uma hayno, waxaan ka cadhoonaynaaba deyn ba haddii lasoo qaado. Marka waxaa taa iigu xiga, markaa adduunyadu waxay xil saaratay dadyo Soomaaliyeed, Hay'adda Lacagta Adduunka ayay xil saaratay. Adduunkoo dhan oo isku yimid hay'addaasay sameeyeen. Ya afartanadii bay sameeyeen markii adduunyadu dagaalada ka soo baxaysay. Ya in adduunka ay isku xidho, inay qoladii ka dhacda, ilan dowlad waliba lama macaamili kartee, ay iyagu waddada kusoo celiyaan. Waa dad adag weeye, anaa ku sheegaya, waa dad aad shir la gasho aan qoslayn. Nambaraa idinka dhexeeya, kaftan ma jiro, nambaraa idinka dhexeeya. Ya nambarkaasi nambarka hadduu noqon waa lagaa dareeraya. Ya waa arrin aynaan Soomaaliya shaqo ku lahayn. Ya aanay shaqo ku lahayn. Shaah baa la wada cabaya, waa la sheekeynaya, ma jirto. Waxa weeye nambarkaasi kaamaya maya, waa lagaa tegaya because beenaala taa lagu odhan. Ya marka inagoo dadka lamida oo la maskaxa oo la maana inaan wax la qabsan kari weyno waa ayaan daro. Waxaan markaa ku dadaalay waxa weeye nambarkay sheegayaan inaan la garanno. Marka horeba wax isla meel dhigno. Maxaad ka hadlaysaan? Waxaya waxaya waxa makaasa kaama karanayo, waan karaynaa. Waxay adduunyada kale kartay ma karayno, maan odhan karayna. Adduunyada kale o dhan waxay kartay ma karayno, ma odhan karayno. Waar waxaan idhi bal adduunyada markii u horreysaan la kulanay waan idhi adduunyada waddadan iminka aan kusoo aan soo gelayno, kusoo baydhayno ee inaan sunsunno lanaga rabo. Dalal kale nooga horreeye, toddoba iyo muxuu 36 waddan oo kale naga horreeye. Waddankii ugu fiicnaa waa kuma? Ya ee inta ugu gaaban ku sameeyey ee imtixaanada ugu adag qaatay ee kasoo baxay waa kuma? Waa kaasayna yidhaha kaa annaga nagu dhereeri, kaa baan ku idhi anugu, annaga kaa nagu dhereeri. Kii baa lanagu dhereeriyey. Maanta xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, maanta 37-kaa wadana isu yimi, waad meelahaad ka akhriyi doontaane, Soomaaliya is number one. Ya maanta xaqiiqadu waxay tahay in la leeyahay Soomaaliya is number one. Ya dadkii halkaas soo maray, IMF kaana sheegay iyagoo la hadlaya adduunyada, Sheekh Soomaaliya number one. Marka shirarkii marka aan idin wado shirarkii horaan idinka warramay, saddexdii biloodba, labadii biloodba, lixdii biloodba shir baa jira. Shirkaa waxaa lagu qaadaa dhigayaa marba course-kii aad qaadatay saddexdii bilood oo dambeeyey aad qaadatay ayaa lagu lafaguraya. Kii noogu dambeeyey markaa, kii noogu dambeeyey ina deynta lanaga dhaafo, kii noogu dambeeyey weeyaan. Waxa weeyaan kii shahaadada weynaad ku qaadan lahayd, soo maha? Ya dhalinyaray, markaad jaamacadda gashaan, 4 sano markaad dhamayso, ka ugu weyni final examka ama paper you write qoraysaa waa kii aad shahaadada weyn ku qaadanaysa, waana ka ugu adag weyn. Kii baan gallay bisha lixdeedii baan gallay, 16-kiina waan ka soo baxnay. 11 maalmood oo sideedda aroornimo bilaabo, caawana laga baxo. Hadda bal ka warran, waa kaasi. Adu arrintaasi ma sahlan tahay baydin u malay oo wasiire joogaan Wasiiradii nationka waxyaala ka qamla halkaasay joogaan, leanna futurekeeni oo dhan ba halkaa saaran, mustaqbalkeeni o dhan ba halkaa saaran. Halkan waxaan ka kaxeeyey anigu bisha shanteedii baan ka tegey, Addis Ababaan tegey. Waxaan kaxeeyey baan dhowr iyo 30 maamulka iyo farsamo yaqaanka wasaaraddan maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo central bank iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ya iyo baarlamaanka labada gole oo iyagana ay ka socdaan xubno wakiila ka ah ay ka socdaan. Intayadaas baa meeshaa tagnay. 11 maalmood baan intayada beni joognay. Waxaa nagu soo biiray wasiirka qorsheynta eeg hadda annagoo anagu joogna iyo governorka central bank, guddoomiyaha ay nagu soo biiray oo isagu iyaguna intii badnayd. Bal hadda wax meesha rag iskugu tegaya, dumarka halkaa iskugu tegay. Dagaalka lagu jiraa dagaal soka maaha, it's not a party, dagaal soka maaha, waa shaqo wey ayaa loo tegay. Marka waxa kale oo inta aan la soo xidhiidhayna dad kaloo fara badan oo halkan jooga oo aan shaqadooda ka wareysanayna, shaqadoodii oo IMF t soo eegayaan, meel meel buu eegayaan. Wasiirka batroolka dhowr jeer baan la soo hadalay iyo staafkiisa ya shaqaalihiisa. Wasiirka cadaaladda iyo anti corruption iyo arrimaha dhowr jeer baan la soo hadalay. Ya xataa markaan soo noqonay baan halkan teleconference la IMF annaga iyo wasiiradaas oo dhan. Mar kale markaan ka soo noqonay halkaa ya wasiirka kalluumaysiga iyo dad kaloo fara badan, of course ra'iisul wasaaraha oo mar walba isagu laynka inta badan nagula jiro, dee nahagayo, na hogaaminayay maaragta. Marka 16-kaa maalmood, 11-kaa maalmood wixii ka soo baxay shalay buu soo baxay wakaas. Ya shalay buu soo baxay, idinka akhrisan doona. Ya waxa weeye press releasekii ka soo baxay shalay buu soo baxay, bisha 27-keedii weye. Waxay ka hadlayaan marka staffka xaggooda ka socday waxay sideed ruug cadaaya, sideed qof oo ruug cadaaya ayaa IMF ka socotay. Iyagana waxaa kusoo biiray African Development Banka dad ka socda oo markay intooda adigu ka qaataan dabeetana iska tegayey, intoodana sheegaan, iyo World Bank iyaguna kusoo biireen. Laba arrimood bay ugu soo biireen iyagu. Mid waxa weeye dee ileyn deymaha hay'adaha nagule bay ka mid yihiin, inay dhegaystaan IMF tu siiqadoodu siday tahay oo shaah la cabaanoo marka beriga la tagaanoo dabeetana ayaa ay wareystaan, iyana iyaga laftoodu meetingkan u sheegaan waxay ka damacsan yihiin Soomaaliya haddii arrintan imtixaankan hadday baasaan. Ya marka way yimaadeen, dhowr cisho may wada joogin, dhowr cishay joogeen ugu mug weynaa. Markay joogeen iyaguna waxay doonayaan inay qabtaan bay sheegeen, waanay dhegaysteen, way socdeen. Marka iyaguna markaa way socdeen. IMF ta sideeddaa qof maalin walba waxay telefoon kula jiraan iyaguna Washington DC, dadkooda ay wareysanayaan, marba isku sheegayaan. Waxaa maanta halkaa ka soo baxay markaa waxa weeye ya wax sheegaya Soomaaliya wixii looga baahnaa inay gudatay. Ya ishii bugta ay ku bikaacso way gudatay Soomaaliya, wixii looga baahnaa waa taas. Marka waxaan filaynaa markaa anigoo aan meel kale sii gaadhayn, arrintii deyn cafiskii ayaan ku jirnaa. Meel kale ha ka doondoonin, si kalena ha u qaadin. Soomaaliya waa margi, deynta waa laynaga cafinaya. Ya deynta waa laynaga, taladeediina waa taas, waa lagu jiraayo. Dee adeer, haddaad imtixaan oo dhan baasta in shahaada lagu siiyo, ma lagaa deyn karaa? Waa lagu siin shahaadaada, faraha lagaa saari, waliba iyadoo la wada joogo ayaa lagu odhan hebel hebel ama heblaayo hebel, shahaadaada waa tan. Taasaan rabnaa markaa imika. Now heshiiska halkan aan kusoo gaadhnay waxa ay yidhaahdeen waa shaqaalihii IMF ta ra'yigoodii weeyaan. Ra'yigooda waa in loo rogaa report adag oo weyn oo wax walba taabanaya oo dabeetana maamulkooda loo gudbiya, boardka qolada la yidhaha muxuu ahaa governorska, muxuu ahaa guddida ugu sarreysa in loo gudbiyo wey. Guddidaa ugu sarreysa waxaa loo gudbinayaa laba arrimood: Soomaaliya waddaday soo martay, habkay soo mareen, siday soo ahaayeen, halkay maanta joogaan, iyo in deynta laga cafiyey recommendation ay tahay ayay gudbinayaan. Waxaa kaloo gudbinayaan deynta marka laga cafiyo wixii la qaban lahaa ayay gudbinayaan. Waxaa la qabanaya maxay tahay? Waxaa la qabanaya waxay tahay waxa weeye intaas oo institution inay buuggooda ku qortaan Systemkooda geliyaan Soomaaliya inaan deyn lagu lahayn, deyntii ka baxday, sidaa daraaddeed loo ogolaado in la siiyo lacagaha adduunka kale la siiyo, gaar ahaan kuwa innaga inala mida ee waddankeenaasoo kale ah, ee levelkiisa incomeku same yahay, dhaqaalihiisu isku mid yahay, populationkiisu isku mid yahay, sizeka waddanku isku mid yahay, per capita incomeku isku mid yahay, dhaqaalaha levelku isku mid yahay, lacagaha la siiyo ee formulada ku jira in Soomaaliya la geliyo wixii ka soo baxa markaa oo aan inagu deyni ku jirin. Adduunka deymaha ayaa gala marmar marmar maahe, waa sheeko dheer oo adag weeyaan haddaan idinka warramo siday wax loo calculate garaya. Laakiin maanta inagu waxaan doonaynaa una xaqna u leenahay waxa weeye haddaan taa ka baxno in laynoo furo muxuu ahaa inaan resourceska adduunku leeyahay, waxyaa maalgeshiga laynoo furo. Dhowr arrimood baa maalgeshi laga furaya. Midi waxa weeye dalka in laynala dhiso, laynagula dhiso waxaa la yidhaha public sector, lacagta loogu talagalay dalalka ee windowga dalalka ka soo baxda in laynoogula dhiso. Ta labaad inaan daaqadda la yidhaahdo regionalka ee laba wadan hadday wax ku heshiiyaan lagu dhiso, taana inaan u yeelano, muxuu ah, xaq u yeelano oo waddooyinka tegaya waddanada agagaarkeena. Way ka baxday kobtana imanayaan electricityga qolada ka shaqeysa PECO iyo kuwa kale ayaa la falgelay, waxay odhanayaan kana inaguba file, aan idinla weyneyno, aan idinla ballaadhino, electricitygina waa qaali, dadku qaali ku yahay, aan mashiina aan idinla keeno. Marka private sector isla hawlgelaya wey. Waddooyinka aan dhisno, dabeetana toll free, qofkii gaariga wadaaba isagaa ku tuuraye. Ya private sector aan ku samayno, maaha airport cusub aan dhisno wuu isbixinayaa. Ya dadka baaca mushtariga iyo ganacsatada iyo IFC ha wada dhisaano, dabeetana markaan teena soo ceshino dowladdaa lagu wareejinaya. Waxyaalo badan oo aan caqliga keenayn adduunyada ku horumartay ayaa suuragala. Marka maanta marka laga bilaabo 12-keeda shiri IMF tu, 13-keeda World Banka shiri, waxay ka shiri waxaan idin sheegay oo staffku geeyo meeshooda, halkaan taagannahay, halkaan ku soconno. Hadday ansixiyaan, waan ducaysanayna in ansixiyaan. Annagu reason ma hayna aanay ansixin, waa ansixinayaan haddii Ilahay idhaahdo, sidaan de arkayno. Hadday ansixiyaan markaa dabeeta waxay noo furmaya waxyaalaha adduunyada u furmay. Maxaa ku xiga markaa? Waxaa ku xiga waxa weeye inaynaan tarbiica yeelan, sidaa inaynaan u socono, ya sidaa u soconno, ya sidaa inaan u soconno. Waa layna kor joogtaynayaa, leanna meel dheer baa laynaga soo saaray. Haddaad dalbahaaga iyo dalbajuuqadaadi iyo waxaagii la timaado, ya waa lagaa joojinaya, wax walba waa lagaa joojinaya. Ya marka inahaasaan doonayay anigu horta inaan idinka warramo oo ay ugu weyneyd one deynta maxay tahay, yaa inagu leh, goormaase qaadateen dowladey, inaan idinka qanciyo baan u malaynaya. Ya inaan idinka qanciyo baan haddaad su-aal kala hayso, weli waa internetka iyagu waa furan yahay, waa ka jawaabaynaa. Hadhowna waa mar kalean idinka soo celin doonaa. Taa waan ka jawaab iyo shirarkii aan galnay wixii ka soo baxay iyo waxaan filayno. Now dhowaan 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 waxaan filayno ayaa inoo caddaan doona haddii Alla idhaaho. Markaasaan idinku soo noqon doonaa, ama bisha akhrigeeda ha noqoto ama inta kasoo horeysa ha noqoto. Markaan is idhaahdo hadal waxaa loo baahan yahay in arrinta noocaas iyo noocaasa laga warramo, kobtanaan idinku imanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.